Masaar baa laqba yidhi ninkii. War Habar Gidir ma waalata? Fiiri, maalin kasta nin kasta nin geesiyo Habar Gidiraa dhinta oo dagaal ku go'a oo Shabaab dilaa oo ummad kala dishaa. Ma Habar Gidiraa dhimasho ka aalaysa? Yah, Habar Gidir miyaa dhimasho dayne? Meeqa haliyayaa ka dhinta? Meeqa ninoo waxgalahaa dhimata? Aawo Jenaraal Galaal? Hal ninoo waxa weye naagtiisii dilaa saas ugu oynaysid. Generaalkii dhammaay ee ugu aqoonta badnaay Soomaalida inta la dilaa lila Shabaabaa dilay. Kama xisaabtamaysaan. Haye, ma dhahaysaan intee generaalkeena ku maqan yaha, dhihi maysaan. Haye, nin naagtiisii dilay oo adinku gacantiina aa ku keenteen oo dhahdeen ninkii waa kana hala dila haddii la rabo. Ayib, ninka adinkaa ka soo qabtay ka maxay ahayd Cadaado iyo Godogodo iyo Guushaan iyo Gufuur iyo Gafiir iyo Gafuur iyo Bahdada iyo adaalaku Bahar Sacad iyo Bahar Saleemaan iyo Bahar Ceer baa ka soo qabateen. Marka maanta inaad tidhaahdeen lama tooganahayo wejiga Ilaahay, doofaar doofaar dhalay, Soomaaliya Habar Gidir weeye, baq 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 aad tidhahdaan, sax ma aha, sax ma aha. Mideeda kale, Habar Gidirtu naagahay dilaan in laydin dhaha maaratan, maxaa u difaacaysaa ninkaan Habar Gidirtu? Ime dowladda Xasan Sheekh toosi mayso, minaan Seed Cali la dilin toosi mayso, hadeer baa la toogaaye, ogaada habartu iska qaylise, unuku waa toogahayna amba cala calamba oy, unuku Seed Cali waa dilayna. Idinka idintaa lababa shirbaynaa baane ha. Ya unugu Sid Cali waa dilayna, diltoogaashaana lagu xukuma. Haddii Habargidir oy leheed iyo hadday iska dhaafi laheed, unuka wax naga kala jiri. Habargidir iska oy oy calaacal ya qaylay wada habaartan habaar hadhaabe baqbaqle wala buufiha mina bakara lageeya. Balaayaan daldalaynaa, wallahi bilah tala shari baa idinkugu daraysa. Wiilka maxkamadda fadhiyana waa laandheera, laandheera dhalay oo waa nin aweer gaabana, xaniyihiisa ku fadhiyaa, xaniyihiisa, wallahi bilah tala labada xaniyood buu ku fadhiyaa. Abgaalka baarka saraa wa nin Cabdalla Agoolo iyo Warmadoobaa wa iska daaya. Abgaal uma baahna, uma baahna, maxaa la dhahayay, Agoonyar uma baahna, waxa weeye Cabdalla Agoon uma baahna, Yabar Madooba ku filan oo Ilaahay og yahay. Yabar Madooba caalim baa ku filan bas, cid kale mar cid kaleba uma baahnaba. Waa nin sankaa ka hadla sankaa. Wallaahi USA Cabdalla Agoon u baahnayn, Abgaal u baahnayn, Harti Abgaal u baahnayn, cid u baahan yahay male. Cabdalla Yabar Madoobaa ku filan bas. Yabar Madoobe, Yabar Madoobe caalim sankaasuu ka hadlaa, maba taqaanin ba nimankaa. Marka baqbaqda iyo khaylada iyo waalatoogaha iyo doofaar baa idin dhashay, Abgaal waa waxa weeye Habargadir naceebaa ku jiro, baq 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 baq. Idinkaa ka soo qabtay Sid Cali, goofkiisii ka soo qabtay oo Muqdisho keenay. Haddaad waxa weye maxaa usoo qabanayseen? Waay aa usoo qabanayseen? Waay aa u keenteen Sid Cali in la toogto? Soomaa aya gabi waxa ku jiray waxaas cijibay qolatay iyo midi gaareeya ayadaa isgowracda kadibkii adinkaa isgowrace. Waxaa la yidhaha hashu ayadaa cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Waryaa sale idinkaa soo qabtay ninkaan. Haddaa haysan laheedeen, macid baa idiin imaan laheed? Ma maxkamadaa idiin imaan karta? Maxaa u haysan weyseen? Waay adinka aa u haysan weyseen wiilkiina oo dhulkiina ugu haysan weyseen? Haye, waay adinku aa dhihi weyseen ee Cadaadaa lagu maxkamadaynaya? Maxaa u dhihi weyseen?
Baq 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 baq. Waa la toogaha ka warramaatay. Xabadna ma kartaan. Afka noolayaal baa tihiin. Afka noolayaal baa tihiin. Waa la tooganayaa, madaxaana lagaga istaagayaa. Gabadhaas shiiqaaleedne, maadaama shiiqaasha Soomaaliya joogto ay masaakiin tahay, annagaa u heelinayna cadaaladda. Micnihii martiire hilaab shalay annagaaba martiire hilaab laftirkeena ka dhignay, haddana waxa weye cadaaladda annagaa siinayn. Maxay ka bedeli kartaan marka? Adeer, runtaa la isku sheegayaa. Maalin walba booto beena iyo dhaar beena had wadaan, cid aad wax ka qaadi kartaanna ma laha, cid aad wax ka bedeli kartaanna ma laha, nin aad u goodi kartaanna ma jiro. Kalifaysaan ayaa u taalaaniyo. Baq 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 baq. Dowladda xildhibaanaa idinkugu jira oo wasiiraad qabtaan, oo waxa weeye waxa qabtaan saraakiil, oo waxa qabtaan dad waxgala, oo cuqaal baa qabtaan. Baqba social media soo istaagaya: walaalayaal, Sayid Cali lama tooga karo, lama yeeli karo. Buq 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 buq. Waa la tooganayaa, maxkamadaana amraysa, wixii uu mutaysaana la marsiinaya. Wiilkiina idinkaa keenay, laydinkama soo qasbin. Cid waxa weye qore idinku haysa ma jirin, cid idin soo jujuubta ma jirin, cid keena idin tiri ma jirin, cid waxa weeye meeshaas ka doonan karin ma jirin. Idinkaa wiilkiina raadiyey, idinkaa soo qabtay, idinkaa maxkamadda keenay, idinkaa soo xiray, asagoo gacmaha ka xiran oo ka siinaysan nin Habar Gidir oo kuleetiga ka wadaa kasoo dejiye, garoonka kasoo dejiyey. Maxaa Abgaal ka galay iyo Soomaalida kale ka galay? Wiilkiina maxaa idinku haysan weyseen? Maxaa waxa weye dhulkiina ugu maxkamaday weyseen? Maxaa ula heshiin weyseen? Waxa weeye annaga maxaa naga galay Sheekhaal iyo Habargidir? Maxaa naga galay? Maxaa naga galay Sheekhaal iyo Habargidir? Wax naga galay male, laakiin waxaani waa system dowladeed wey. Maxaa Abgaal ka galo loo caynaya? Sheekh Maxamuud nin Habargidir ahoo waxa weeye Galmudug kasoo jeeda u naqaanaanaba, ee nin Abgaala maba u naqaanaba, ma garan. Ninkaane Sayid Caligaasne, ninkaasna mu jeeda gacan Abgaalo ku jira. Ha minala tooga Sayid Cali, dowladda Xasan Sheekh waa dume, waa minala tooga Sayid Cali, dowladda Xasan Sheekh waa dume. Haddaan la tooga Sayid Cali, dowladda Xasan Sheekh waa dume. Saasaan maleenahaba anagu, taasaa noo tag. Maxaa naga bedeli kartaan marka? Waxba nagama bedeli kartaan. Marka baqbaqda iyo cayda naga dhaafa. Xasan Sheekh wiil Habar Gidira waay, idinkaa wadwata, idinkaa waxa weeye shaaxa ka dhadhamiya oo waxa weye inuu sokor leeyahay shaaxiga. Fiiri Xasan Sheekh marka oo waxa weeye Sheekh filada joogo, shaaxiga loo keeno, nin Habar Gidiraa ka dhadhamiya bal inuu sokor leeyahay, inay ku badan tahay, inay ka yar tahay, waxa dhanba nin Habar Gidiraa ka bedela. Cuntada nin Habar Gidiraa ka dhadhamiya. Haye, waardiyaha meesha u fadhiya waa nin Habar Gidira. Haye, ninka waxa weye korka ilaaliya waa nin Habargidir. Wasiirka aan ka harin waa Habargidir. Taliyaha meedka meesha xukuma waa Habargidir. Maxaa annaga nagu haysataa Xasan Sheekh? Nin aan leedihiin oo meel ku xirteenba waay. Maxaa naga galay annaga Xasan Sheekh? Waay aad annaga waxa weye noogu eedaynaysaa? War ma Abgaala wax idiin dhimay? Ninkaan anigu waxa weeye ma soo qabanin, shaqo kuma lihin, meel kama keenin, godo godo iyo guushaan kama soo qaban, Cadaada kama soo qaban, meel kale ma tegin. Wixii xunba xawaale, wixii khaldamaba Abgaal baa iskale oo loo aflagaadeynaya. War shaqo kuma lihin Xasan Sheekh, idinkuna waa iswadataan, beentaa noo sheegnaa, waa is og tihiin. Wiilkiini weeye Dhuusamareeb oo ahayd meesha waxa weeye iisheeg saldhigtay oo iska fadhiyey oo waxa weeye iisheeg timuhu uga soo baxeen. Haye, ma Hirshabeelle ahayd? Jowhar miyuu tegey? Ma Aadan Yabaaloo tegey? Ma Cadaloo tegey? Ma intaasoo biloodoo ku noolaay? Waa maya. War niman yahow, laba kala galdaraado, laba kala galdaraado. Siid Calina maxkamadda waxa u keenteen ood usoo qabateen in ama la xukumo, dembiga uu leeyahay iyo ciqaabtiisa intay la eg tahay lagu fuliyaa usoo keenteen. Intaasaa u keenteen, wax kale uma keeninaha. Haddaad rabtaan wiilkiina inaan la dilin, war Cadaada.
Dowladaan keeni karin, cid kalaan keeni karin, nin dhulkiisii joogo gaangiistara wey. Haye, idinkiyaa soo qabtay, idinkii anaga nagu aflagaadeynaya, idinkii anaga nagu ijaafeynaya, idinkaa wiilasheenii madaxda ahay ku caayaya. Madaxaas wax qaadanayna maahan anaga. Wiilkeenana ma caayi kartaan maxkamadda joogo, kuwa maxkamadaha ka shaqeeyana ma caayi kartaan. Shaqadiisii weeye, adinkaa keenay, idinkaa dulmanayaal ah, idinka ashu ayadaa cunaysa, ayadana cabaadaysa. Qalada adinka leedihiin anaga nama saari kartaan. Waa diidaynaa, mana aqbalayno, suurtagalna maaha inaan qaadano. Laakiin wax yar baan idiin sheegayaa, si guudbana waa idila hadlayaa. Hal wax buu Xasan Sheekh u fiican yahay. Xasan Sheekh sar dheer kuu dhisi mayo day, Xasan Sheekh sar dheer kuu dhisi mayo, xilna ku siin mayo, laakiin hal qaacido fahmay, halkaas qaacida ha looga faa'iidaysto. Hadduu ka tagana waa dhaxal wanaagsan ee qaata. Hadduu ka tagana waa dhaxal wanaagsan ee qaata. Dhaxalka wanaagsan oo Xasan Sheekh idinkaga tegi doono waxa weeye dhulka Hawiye xur ah oon Shabaab xukumaynin, oo Hawiye wax dooran karo, oo Hawiye wax diidi karo, oo Hawiye waxa weeye meel yahay ayuu ka tegayaa. Xasan Sheekh la shaqeeya, taasaa runta ah. Hawiye oo dhan baa la hadlaya, oo Habargidir ugu horreyso, oo Abgaal ku xigo, oo waxa weeye Gurufgaaruf iyo Hobyo baa ku xigaan. Waxaan leeyahay adeer gacali, Xasan Sheekh ka faa'iidaysta. Lacag ha ka doonanin, xil ha ka doonanin, dhulkaaga nadiif soo kuugu noqon lahaa, oo Al-Shabaab iyo argagixisadaan aan Puntland tegi karin, oon Somaliland tegi karin, oon Koonfur Galbeed waxba ku qarxinin, oo meel kale wax ku qarxinin, oo adinka idin qarxinaysa, dhaqaalaha idinka guraysa, ee waxgaradkiina laynaysa, iska dulqaada. Doqon yahay doqontu dhasha. Ha, anigu taasaa idinkaga dardaarmaya. Dardaarankeygu waxa weeye dhaxalka wanaagsan ee Xasan Sheekh nooga tegi doono waa inuu dhulka Hawiye ka xureeyo argagixisada iyo Alqaacidada dhiigmiiradka ah ee annaga naloo adeegsanayo, ee aan Puntland aadi karin, ee aan aadi karin Somaliland, oo maanta annagana haysata, culeyskana haysta. War ma nin Daarooda raba inaad xor noqoto? War ma nin Isaa rabo in Shabaab kaa tago xor noqoto? Waxayba u maleeyaanba ictiraafka Somaliland inuu imaanayo marka adiga lagu qarxiyo oo dhiiggaada la daadiyo. Puntland waxay aaminsan tahay inaysan jiri karin ayadoon Hawiye la dilin. Waxa caqabada Puntland ku ah, waxay aaminsan yihiin reer Puntland caqabada inay Hawiye ku tahay. Hawiye marka in la laayaa laysku waxa weeye loogu midoobay. Marka Habar Gidilay Sida Cali oo naagtiisii dilay oo xaruurtiisii waxa weeye baalka ku jiray dilay, annagu mashquulinaha ee dalka iyo dadka sidaan wax uga qaban lahayn aan ka shaqayno, taas aan ka wada shaqayno, taas aan wada anfacaysa. Wixii kaloo baashaala iyo anigu waxaan baashaal baa u arkaa. Marka idinkuna ha isku mashquulinaha. Sid Cali waxa u keenteen xukun ama dil ama deysmu aa u keenteen, meeshaas keenteen. Abgaalaan idin keenin, qof kalaan keenin, shiiqaalaan soo qaban karin, qof kalaan soo qaban karin, idinkaa keenin wiilkiina. Waxaad u keenteenna maxkamadaas in waxa weeye iishaag waxay ku xukunta aad aqbalaysaana u keenteen. Go'aankiinii shalay go'aan geesinimo u ahay, go'aan gulnimaha ka dabarmarina. Ha, ninkii naagta dishay Habargedidaa wax laga qaban waaye, yayna taariikhda idiin gelin. Rag wax iska dhiciya waa tihiin, rag laandheerayaala waxna dila waxna deysta waa tihiin, laakiin haddaad ku difaacdaan Siid Cali dhibaatada oo u geystay xaaskiisa, waraa wuxuu dilay gabar islaameed ma, wuxuu dilay gabar reer kale ma, xaask ooridiisii oo cunuga oo ku raaxaysanayo oo u guursaday inuu ku raaxaysto buu gowracay oo gubay. Adiga marka inaa u doodaa xaq maaha, sax maaha. Waxa noocaas oo kaleana Habargidi waxna uma tarayaan, waxay usoo kordhin yahay ma jirto. Runtaa isku sheegno. Ha, marka aan ka wada shaqayno waxa danta noo wada Hawiye oo dhan aan ka wada shaqayno. Waxa dan noo ah deegaanadeena xuraysano, deegaanadeena dhisano, amni oon helno, kala dambeyn oon helno, dhulkeenu jidad aan u samaysano, iskuulla samaysano. Waryaa fiiri gabdhihii Hawiye, fiiri baa wiil Eelaay ah iyo wiil waxa weeye Jareer ah buu leeyahay naftaa ku jeclaatay. Waa Shabaab, shacab Al-Shabaab asoo gashan buu leeyahay waxa weeye naftaa ku jeclaatay, naftaa ku jeclaatay, ha, naftaa ku jeclaatay, waa iska kaa wadanaya. Haye, war inta aasaas ku jirna miyaanan reer guna ahayn? Marka gurnimada goormaan ka baxayna? Waxaan ka baxayna marka Shabaab iska xurayno, markaan dhulkeenna annagu aan u tashan karno, markaan waxaan raba ka samaysan karno, markaas aan isdilno haddaan rabno, qabiilo aan isku dilno.
Reer gudaan midna ma jirto. Hawiye qof daba dhilif xabad ma qaban karo. Ninka raba magaalada Muqdisho in la qarxiyo, ninka raba in hooyadiis la dilo, ninka raba in walaashiis la qarxiyo, ninka raba in waxgaradkiisa la laayo, nin daarada usoo wadanaya, ay ay dhale weeye, iska qabta. Ay ay dhale weeye, iska qabta. Kaasi dadna idiima hayo, doobna idiima hayo, mustaqbalna idiima hayo, sharafna idiima hayo. Waa inaad iska qaban kartaan kaas. Intaasaan idin leeyahay. Marka Hawiyow, baqbaqda kale iska joojiya. Habar Gidirey ilmaadan hayaa, intaasaa dhimanayseen. Oraa Galaal baa idinka dhintay. Yaa ka aqoon badnaay? Generaalkii ugu laandheeraysanay Habar Gidir ee ugu aqoonta badnaay, akademika ahay, ee Etoobiya la dagaalamay, yaa ninkii Etoobiya jibiyey, Jenaraal Galaal. Hadda bal fiiri, oo waxa way taariikhdii adduunka oo dhan haya baa hortiina lagu gowracay. Waxbay iska dhahdeen, iskama dhihin. Haye, nin naagtiisii dila u doon. War adduunyadan waaba adduunya nooc mina Jabaan aba. Nin naagtiisii dilay, carruurtiisii dilay baa u ooyeysaa. Haye, kan maxaa kaga ooynaysaa? Kan qofkaan madowga badan ee maska aad u qabto, maska noociisa madow aa u malaysaa. Fiiri, maxaa kaga doodaysaa kan? Kan maxaa kaga doodaysaa? Ilaahay baa ku dhaarshay Habar Gidirey. Fiiri foolxumadiisa. Nin baa hadda kor waxaa la yidhi, war cunugaagii baa, waa cunugaagii baa kaniis noqday baa la yidhi. Markaasuu yidhi, ma kaniisoo noqday? Ha, foolxumadiisu may. Waxaa la yidhi, cunugaagii baa diinta ka baxa la yidhi. Markaasuu yidhi, Soomaaliya oo joog. Markaasuu yidhi, ma diinta ka baxa? Foolxumadiisoo diinta kala baxo. War kan hadda haddii la dilo oo dhinto, foolxumadiisooba la dhintay. Maxaa kan Ilaahay ku dhaarshe? Kan waxa weye maska madow, maska madow baa u baxshay, maska madow, maska madow baa u baxshay. Fiiri, Ilaahay baa idinku dhaarshay, kan muxuu idiin tarayaa Habargibire? Kan wuxuu idiin taraya ma jirto. Fiiri, waxaa madowga badanne ee qoorta dheer leh, sumxaayadoo eg. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War kan inkaar qabo wey, inuu idin dhaafaa fiican. Kan ninkuu dhaafaa dhur leh. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkuu dhaafo ayaa dhur leh. Kan intaa isku sheegaynaa. Ha, war maska madow haas iska dila. Maska madow ma fiicna. Mukulaasha madow iyo maska madowba waa la dilaa, wallaahi oo bilaa oo kalaa waa la dilaa. Ha, war kan ha dhinto. Kan inuu idin dhaafaa run, cidow dhaafaa dhur leh kan. Ha, kan indhihiisa mar kale wax dili rabo haddii lasoo daayo xataa, kan wax dili rabo u egyahay. Ha, ujeedaa haddana hadda waxa weeye gacan Abgaalo ku jira, ujeeda, waa kaa gacanteedu ku jira. Assalaamu calaykum Sid Cali, ya ahlulqubuur, ya ahlu qubuur, waa lagu dilahayaa, waa lagu daldalahayaa. Waxa weeye dhiiggaaga dhegta loo darahayaa. Asalaamu calaykum minaan la toogan Sid Cali, sakaraadka firinjeerka gabadha in laga baxshay ku xiran tahay toogaasho. Allahu allahuma min alla toogan Sid Cali. Dowladda Xasan Sheekh toosi mayso. Haye, maba toosaysaa layidhi dowladda. Annaga waxuu noo sheegay.